Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij ka mid a barnaamijyada dhinaca waxbarashada aan kusoo gudbino telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ka duwanaan doonaa barnaamijyadii hore ee aanu idiin soo baahin jirnay. Waxaan ku eegi doonaa, isla markaasi diiradda aan ku saari doonaa arday aad u tiro badan oo ka mid a ardayda bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta oo Hotel Mansoor aanu kula kulannay. Ardaydaasi oo runtii la mid a ardayda kale ee qalinjibinaysa, islamarkaasina xidhan koofiyad la mid a koofiyadaha ay ku qalinjibiyeen ardayda ka baxaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo inta badan munaasabadaha noocan oo kale ah marka la isugu yimaado intooda badan maskaxda ku haya ama ka fikiraya goobtii ay u shaqo tegi lahaayeen, shaqadii ay qaban lahaayeen marka koofiyadda ay maanta dhigaan iyo qalinjibintan ay u dhammaato, iyo sidoo kale shahaadada marka ay u soo baxdo halkii ay la tegi lahaayeen. Sidoo kalena mas-uuliyiinta goobahaasi kelmadaha ka jeedinaya xafladaha inta badan noocan oo kale aan ka soo qayb galo ayaa iyaga laftigoodu inta badan waxay ka hadlayaan sidii dhallinyartaas iyaga laftigoodu shaqo abuur u samayn lahaayeen ee aanay u sugi lahayn shaqooyin kale. Waxaa haddaba garabkayga fadhiya qaar ka duwan ardaydaasi ama fikirkaasi, islamarkaasina maanta halkan mas-uuliyiinta ka hadlayay aanay odhan karin waxaa laydinka baahan inaad shaqo abuurtaan, oo iyagu wax qaar intooda badaniba shaqo gacanta ku haya. Waxaa garabkayga fadhiya mid ka mid a ardayda ka qalinjibinaysa halkan xirfadaha kala duwan lagu soo bandhigay. Waxaan jeclay magaciisa iyo dugsiga uu ka qalinjibinayo iyo kuliyadda uu bartay inala wadaago.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa telefishinka. Magacayga horta waa Khaalid Caydiris Cabdi. Waxaan ka qayb jilinayaa European College. Xirfadaan soo qaadan waa hospitality management. Departmentkan toos uga shaqeeyana waa event management.
Micnihiisu noqonayo?
Diyaarinta xafladaha iyo qabanqaabintooda.
Mubarak, markaa ma shaqaysaa?
Haa, hadda waan shaqeeyaa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Laba hotel iyo shirkad.
Laba hotel iyo shirkad?
Haa.
Oo part time baad ku shaqaysaa markaa labada gelinba?
Haa, hoolashaan u hayaa, shirkadahana toosaan la shaqeeyaa, decorationada ka shaqeeyaa.
Ka hor intii xirfadan aanad baran ma jirtay wax shaqo gacantaad ku haysay?
Maya.
Bal waxaad ka warantaa maanta munaasabaddan iminka aad joogto. Inta badan marka meelahan oo kale la joogo ama warbaahin ahaan aanu goobahan oo kale soo booqano, waxaa inta badan aanu maqalaa in ardaydu ay ka fikirayso sidii ay u shaqo tegi lahaayeen iyo goobahi ay ka shaqayn lahaayeen, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laftigooda ka soo qayb gala arday ku dhiirigelin inay shaqooyin abuurtaan oo dowladda keliya ama shirkadaha keliya aanay shaqo ka sugin. Maxaa idinku kaga duwantahay ardayda kale?
Annaga waxaan kaga duwanahay horta cilmigan kale ardayda iminka xaddiga ardayda sanadkii soo baxda aad bay u fara badan tahay, laakiin waa waxaan xirfad annagu baranay, annaguna noo khaasuna gacantaaduna ku xidhan.
Qaybtan iminkaad ka shaqaynayso, ugu dambeyntii bal waxaad ka warantaa ardayda kale iyaguna dhigaaga ee aqoontan kula bartay. Ma jira arday kaloo shaqaysaa?
Haa, arday service ku shaqeysa, arday production ku shaqeysa, arday event managersa. Hoteelada dalku way ku kala qaybsan yihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan kaasi. Weli waxaan ku guda jiraa ardayda xirfadahaasi adeega ama serviceka bartay oo sidoo kale oo qaybo kala duwana waa machadka European College. Xaggaa kale iyaguna waxaa fadhiya arday kaloo ka baxay dugsiga Havoyoco farsamada gacanta. Sidoo kale iyaguna waxaa jooga arday kaloo ka baxay dugsiyo kale iyaguna ka yimid, kuwaasoo dhammaantoodba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland u samaynayso munaasabad qalinjabina ay ku qalinjabinayaan. Magacaaga, walaal?
Abshir Axmed Maxmed baa walaal la yidhaahdaa. Waxaanan ku qalin jebinaynaa maanta inagoo ka soconnaa maxadka European College. Dhammaan ardayda ka baxday sanadkana badankoodu labiyo afar, labiyo kow iyo laba la odhanayo mooyaane, badankoodu way wada shaqeeyaan, insha Allah biidni Illahi tacaala. Ardayda kalena waxaan u rajaynayaa sida iyadoo kalena inay xirfadaha bartaan, because of xirfaduhu waa waxyaalaha ku raacaya ee muhiimka. Anaga ahaan wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Care International oo iska kaashaday markaasi.
Bixinayaan si maxaa la dhahdaayey mashruucan ayaan nagu dhiirigeliyey inaanu barano hospitalityga. Hospitalityguna uu u baahan yahay dhammaan dalkeenu. Hudheeladeena waad aragtaan, qofka care lama siiyo, taasi oo sababtay in aynu hudheeladeena iyo maxaa la dhahdaa meelahanu serviceka ku bixinayno inaynu wax ka bedelno. Sidoo kale madaarada waa lagaga shaqayn karaa, meel kasta oo service lagaga bixiyo, sida Telesom, Somtel, Somcable, meelaha serviceka oo dhan lagu bixiyo waanu kaga shaqayn karnaa.
Waxaan jeclahay ardayda garabkayga fadhido ka mid ah ardayda ka soo baxday dugsiga waxbarashada ee Gaafo ay gacanta ku hayso oo bartay runtii aqoon kala duwan oo la xidhiidha qaybaha gypsumka ama aluminiumka iyo sidoo kale dhisaanka guryaha ama hadday noqoto qaybta engineering. Magacaaga, walaal?
Walaal, aniga Amiin Maxamed Cabdilaahi.
Amiin, bal waxaad horta marka hore warbixin naga ardaydan Gaafe halkan fadhiya, garabkaaga fadhiya, adiguba aqoonta kala duwan aad barateen.
Walaal, aqoontaan kala aan baranay horta aad bay u kala duwantay. Waa saddex nooc. Saddex nooc waxay kala yihiin: waa gypsum, adigu qalab loo yaqaano isaguna qurxinta guryaho la yidhaaho wallpaper, allahuma salli calaa Maxamed, adigu siligan guryaha la geliyo. Adigu maasha Allah, horta way badan yihiin.
Walaalba waxaad ila wadaagtaa ama bulshada barnaamijkada daawanaysa aad la wadaagtaa, tusaale haddii aan soo qaadno hoteelkan aan ku sugannahay Mansoor, waqtigan aan joogno, oo muuqaalka inoo muuqda dhinaciisu yahay muuqaal sharaxan oo decorate garaysan oo la qurxiyey, hawshaas kale ma ku shaqayn kartaa ardayda halkan fadhida?
Haa, si fiican waan ugu shaqayn karnaa. Iminka laftirkeeda ama waanu bedeli karnaa nashqadan haddii naloo ogolaado. Nashqadan horta si fiican waanu bedeli karnaa. Iyagoo waliba qaar kasii qurux badan waanu samaynay oo dee Calimataan, masaajidka Calimataan decorationkiisa annagaa qayb ka qaadanay oo waanu gelinay, waananu ka shaqaynay ardayda badankooda.
Iminka waxa shaqaa gacanta ma ku haysaan arday ahaan intiina ka jirta qayb mid ka mid iyo adigu toona?
Shaqada horta aad bay nagu yar tahay, laakiinse waxaan isku daynaa inaan magaalada hore u galno oo aan shaqo raadino si fiican se ugu dhaqsaa badan.
Qaybta daawadayaal aad ujeedaan waxa weye waa qaybta dhismayaasha ama guryaha oo runtii nashqadooyin kala duwan loo sameynaya, hadday noqoto siliga iyo gidaarka oo decoration lagu sameynayo, qurxin, kadibna qaab duwan loo dhigayo, taasoo ah aqoonta gypsumka ay barteen ardayda halka fadhida oo ka baxay kuliyadda waxbarashada ee Gaafo, oo ahaa barnaamijkaas ka kaashanay wasaaradda waxbarashada ee hay'adda Care International. Waxaan jeclay mid kale oo ka mid ah ardayda iyagana inaan weydiiyo bal dareenkooda ku aadan maanta oo kale marka laga hadlayo dhinaca ardayda qalinjebinaysa. Kuwa ardayda jaamacado kale waxaa laga yaabaa inay ka fikirayaan in halkii fursadaha shaqo heli lahaayeen. Idinku ardayda maxaad kaga duwantihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantay. Magacaygu waa Siciid Maxamed. Maanta oo kale horta farxad weyn bay tahay, waana maalin aan sugayey. Waxaan odhan karaa qaybta farsamada gacanta iminka markuu qofku ardaygu ku barto fakalada caafimaadka oo kale, engineeringa, waxyaabahaas oo kale barto, wuxuu ka fikiraa ardayga markuu jaamacaddii dhameeyo oo siduu shaqo ku heli lahaa iyo meeshuu shaqo ka heli lahaa. Tan waxay kaga duwan tahay waa xirfad adigu aad baratay, skills kuu gaara. Xirfadana waa wax aqoon kuu dheeraada oo kuu kayda meel ku taalla, waana xooggaagiyo xalaala. Waxaan kalaan ku darsan lahaa in ku dhiirigelin lahaa bahweynta Somaliland. Waxaa jira inamo jaamacadaha ka baxay oo odhanaya shaqo ma hayno iyo shaqo abuur baan u baahannahay. Qofku bini'aadanka isagunbaa soo saari karaa, meelna iska muujin karaa. Annaga tanan barnay waa gypsum boardka. Waxaanan doonaya inaan kaga saarno nimankan ajaanibka ah, nimankan ajaanibka inaan suuqa kaga saarno. Waanan dadaalkeena waayna weli qalabkii lanama siin, laakiin waan shaqo galnaa iminka. Meelo yararaan ka shaqeyna way jirtaa. Toolkayga qalabkayga dhammaystiran insha Allahu tacaala marka lana siiyo, waxaan ku tala jirnaa inaan xafiisyo iyo meelo noo gaara furano, shaqo abuur dhexdeeda anagoo sameyno group isku xidhan, 30 qof calaa 30 qof groupka, si annagu markaan shirkado abuurno.
Weli daawadeel waxaan ku guda jirnaa ardayda kala duwan ee xirfadaha baratay, filayo intooda badan inay shaqeeyaan.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala halkaas ku keenay. Waa qalin jabin muddo sanad ah aan soo dhiganay, skills aan soo dhiganay muddo sanad ah, taasoo aan maanta gabagabadeedii taagannahay ama halkii ugu dambeysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta nimco walba Ilaahay baa keena, waa nimco walba nusqaanteed leh. Maalintii aan kollejka bilaabayey ma aan shaqayn ama xirfad aan ku shaqeeyo maan hayn, laakiinse maanta alxamdulilah waan shaqeeyaa. Nin reerkooga u shaqeeyana waan ahay, nin lagu tiirsan yaho dee wax laga sugayana waan ahay. Ilaahay baana ku mahadinaya mar walba, halka iyo meel ka sareysan inaan gaadho waan rajeynaya.
Suhayb, waxaad ilaa xirfadda halkeed ka shaqeysaa? Muddo intee lag baad imika shaqeynaysa?
Iminka muddo 5 bilood aan shaqaynayey. Xirfaddan waxaan baranayey muddo hal sano ah. Hal sano iyo 5 bilood oo isku noqonaysa sanad iyo badh ayaa maanta waxaan ku taaganahay heer aad u sarreeya, taasoo ay ii keentay inaan xirfadaha skillska ah aan barto.
Aad iyo aad buu mahadsan Suhayb. Runtii waxaan filaya inuu ka mid yahay maanta bulshada u noqon doonto tusaalaha ardayda kala duwan ee ka baxaysa jaamacadaha in aqoontooda ay xirfad raacsadaan. Suhayb, ma jirtaa aqoonta kale ee maadiga ilaa halkeed ka gaadhay?
Aqoonta kale ee ilaa maadiga waxaan ka gaadhay form 4. Markii aan form 4 ka baxay baan jaaniskan helay, jaaniskan naga faa'iidaystay. Waxaanan jecelahay mar walba inaan dadka usoo tabiyo ama aan ka faa'iidaysto fursadaha caynkaas oo kale ah, skillska. Mana jecli halkaas oo kale inaan waxbarashada kaga hadhay, ilaa heer jaamacadeed PhD aan ka gaadho. Taana waan ku dadaalay insha Allah inaan gaadho.
Waxaa garabka fadhidaa inan ka mid ah hablaha kale iyaguna halkan ka qalinjibinaya. Ee kusoo dhow walaal, magacaaga saddexan iyo kuliyadda aad dhammaysatay iyo college aad ka baxday.
Waad mahadsantay walaal, waan dhowahay. Magacaygu Nimco Jamalaar. Waxaan dhigan jiray collegeka European College. Waxaan dhammaystay hospitality management one year ah. Alxamdulilah, indho badan oo naga xidhnaa way noo furtay, albaabada badan oo naga xidhnaa way noo furtay. Badankeega waan shaqo galnay, hodheelada badankeegana waan ka shaqaynaa. Xirfadan ku shaqaysnaana waxa weeyaan hospitalityga. Badankeyguna waxaan nahay receptionist baan nahnay.
Aqoonta kale caadiga waxbarashada ee dugsiyada ilaa halkeed ka gaadhay?
Aniga ahaan waxaan ka gaadhay ilaa jaamacad, degree baan ka gaadhay, management baan ahaa.
Markii managementka aad dhammaysatay iyo ma shaqaynaysay?
Managementka markaan dhameeyey shaqo qof dee cid aan u shaqeeyo maan raadsan, laakiin business aan leeyahay baan furtay. Laakiin hospitalityga markii aan bartay waxaan isku dayay inaan experience kordhisto oo xariisto CV. Marka alxamdulilah, maalintii koobaad CV-ga xariistay, maalinkii labaadna shaqada way soo baxday.
Aad iyo aad baan ku hambalaynaa Nimco. Bal waxaad ka warantaa kala duwanaanshaha ama faraqa u dhexeeya qofku markuu xirfadda yaqaano iyo marka aqoonta kale uu bartay ee xirfadda ka maqan tahay, maxaa faraqa u dhexeeya?
Xirfadda markaad barato wax kastaba waxaad haystaa horta furihii ood ku furaysay. Markaad xirfad barato adigiiba isku apply garaynaya, dadkiibaad ku apply garaynaysaa. Xirfadda iyo skillkuna uu ka duwan yahay waxaan kale caadiga aad u barato. Markasta skillka ka muhiimsan aad u leedahay, laana skillka meel kasta uu ku raacaya. Marka aqoontu waa skill iyo baabaa marka.
Magacaygu waa Mumtaas Cabdiraxmaan Nuux. Waxaan ka qalin jabiyey collegeka European College ee ay wasaaradda waxbarashada iyo ay qayb ka ahaayeen iyo hay'adda Care International.
Ma shaqaysaa walaal?
Walaal, haa, waa shaqeeyaa.
Maxaad qabataa?
Walaal, hodheel baan ka shaqeeya, receptionkaan haya.
Qaybta receptionka?
Haa.
Waa tahay. Runtii qaybta hospitality oo ardayda ay barteen ama qaybta maamulka waxay fududaynaysaa in serviceyo badan ama adeeg kala duwan ay ka qabtaan, hadday noqoto hoteelada, shirkadaha ganacsiga, goobaha kale ee kambaniyada iyo soo dhaweynta looga baahan yahay ama looga baahan yahay qaabilaada bulshada. Waxaan jeclahay inta inaan weydiiyo bal kala duwanaanshaha xirfadda qofku marka uu barto iyo marka aqoonta kala barto.
Waad mahadsan tahay walaalo. Qofku markuu walaal xirfad kale uu barto wuu ka duwan yahay markuu ama heer jaamacadeed ama heer dugsi sare ahaa, waayo xirfaddu waxay kuu sahlaysaa, waddankeenana xoog bay ugu yartahay, waxay kuu sahlaysaa markaaba inaad shaqo hesho.
Aqoonta kale ilaa halkeed ka gaadhay?
Aqoonta kale walaal ilaa heer jaamacadeed.
Jaamacadda ka baxday?
Jaamacadda Hargeysa.
Ka hor markii jaamacadda aad dhamaysatay ma shaqo gashay mise intii ka dambeysay xirfadda aad bartay aad shaqo gashay?
May, markii aan xirfaddan aan bartay hospitality managementiga ayaa waxaa ii fududaatay inaan shaqo helo.
Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, dareenka ardayda kala duwan ee halkan ku qalin jebinaysay, anagoo waqtigan chance inaynu dibadda haddana kula kulanno laba arday oo ka mid ah ardayda xirfadaha ka bartay hay'adda wadaniga Havoyoco. Magacaaga walaado ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Baashi Axmed. Horta waa qaybta farsamada gacanta, electricity-ga, solar systemka oo ah leerka, waa xirfadaha imka loogu baahida badan yahay geyigeena Somaliland.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa Subeer, waqtigan xaadirkaa ma shaqaysaa?
Iminka haa, shirkad baan la shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Waa qeybaha shirkadaha dhismaha baan ka shaqeynaa. Shirkad badan oo la soo shaqeey, sidoo kale shirkad la yidhaahdo Huwad Energy Service oo aan muddo 7 bilood ilaa 6 bilood la soo shaqeynayay, taasoo aan waxyaabo badan dhiirigelin badan isii siisay, taas sababtoo ah waxaan la shaqeyn jiray niman ajaaniba oo anigu baa Soomaali ka ahaa iyo wiil kale. Markaas taasay igu dhashay markaan arkay ajaanibkii oo gumaysanaya Soomaalidii oo wixii waxay mar qaban maalin qaban karayeen 4 maalmood ka dhigaya. Marka heer bay gaadheen haddii la yar canaanto inay meesha shoor geliyaan.
Shaqada joojiyaan.
Shaqada joojiyaan ama ay ka seexdaan. Sababtii muddo aan wada shaqayn jirnay, waxaan la shaqayn jiray 2 bilo. Markaan la shaqeeyay baan ka faham, baan ka bartay xirfaddii. Hadday seexdaan xirfadooda anaa qaban jiray. Kabacdi si unba adigu dadku dee caqabad ma waayaan, caqabad iga hor keeneen badan iyo waxyaabo badan. Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaan ku boorin lahaa inay bartaan xirfadaha loo baahan yahay.
Iyagoo jaamacadna dhigan karaa, xirfadda kalena baran karaan.
Markaa ma jiraan arday intee leeg baa sileeda maanta way joogaan Somaliland oo bartay xirfaddan aad ku shaqeynaysa, nimankaa kula shaqeynaysa?
Wallaahi iminka way yar tahay. Kole iminka dufcaddeedan waxaanu nahay adugu dhowr iyo 50 qof. Dufcad hore oo naga horreysay oo iguma shaqeeyaan baan filaya, lakin dufcaddeedan oo badan aan iminka ku wada shaqeyno, shirkadaha la shaqeyno, Sompower kale, sidoo kale Telesom kale, shirkado badan.
Waxaa isla garabkayga fadhiya mid kale oo ka mid ah ardayda Havoyoco ka dhamaysatay xirfadda. Markaad baranaysay, xageed ka soo baxday, dugsiyaadse ka timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeq Axmed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalinjabisay, ay ka qalinjabisay xirfadda solar system and electricity ee ka qalinjabisay centerka Havoyoco. Sida runtii wuxuu barnaamijkani noo socday muddo 8 bilood ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanay, dareenkayguna aad buu run ahaantii maanta u kacsan yahay, anigoo gaadhay calashaan himilooyinkan doonayay himilo ka mid ah.
Waa tahay. Walaal, ma jirtaa wax hablaa oo idinla dhamaysa ama xirfaddeeda la bartay?
Haa, way jiraan. Afar hablood baa jira. Hablo way badnaayeen markii hore, laakiin hablaha baqashaa ku dhacday, laakiin afar hablood ayaa u adeygay. Dabadna imika maanta afar hablood baa nala qalin jabiyey, oo kolley laba galaas baanu ahayn, laakiin isku geyn guud arday dhowr iyo 50 baanu ahayn. Marka afar hablood baa maanta iyaguna sidoo kale ka qalin jabiyey.
Waa tahay. Dhinaca dhaqaalahaagoo kale ama noloshaadii oo kale ma kafaynaysaa xirfaddan farsamada gacantaad bartay? Mas leedahay way ku filan tahay, way ka duwan tahay tii kale qalinka?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anugu kolley shaqooyinkaygu way iska badan yihiin, waa iska shaqo badanahay, macalin waan ahay. Sidoo kale xirfad kaloo aan bartay iyaduna waan ku shaqaystaa, decorationka. So like xirfaddana waa xirfad kaloo nafteeda kusoo korodhay. Waxaana rajaynayaa inay wax badan iga bedeli doonto, noloshaydana ka bedeli doonto. Waana rajaynaya insha Allah inaan ku shaqo tago waqtiyada soo socda. Dhalinyartana sidoo kale waxaan u rajaynayaa in ay fursadaha noocan way ku badan yihiin hadda waddanka, in ay ka faa'iideystaan. Kolley way fadhiyaan, kolley bilaa camal bay gidaarada fadhiyaan. Waqti badan kaama cunayso, waa calashaan weliba qof nasiib lana wuu heli karaa. Iminka oo kale annagu waxaanu baranay 8 bilood baanu ku baranay, waxaanu ku baranay bilaa lacag. Gaadhigoo kale waa nala siinayey, wixii kalena u baahna waa nala siinayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka dhalinyarta waxaan ku boorinayaa shaqooyinka noocani wadanka way jiraan, ardaydu dhalinyartu ha ka faa'iidaysato, hana xirfadaha ha kororsato. Why for waqtigan waxaanu joognaa xirfaddu waa wax kula socda, waa waxaad gacantaada ku sidato, waa waxaad meel walboo tagtaba aad la soo kala baxayso. Dhammaantiin waan salaamaya walaalaha, aad mahadsantihiin telefishinka qaranka oo had iyo habeenba isagoo u heelan inuu dadkiisa waxtaro, dhalinyar hadday noqoto.
Daawadayaal, ardaydaasi kala duwan ee barnaamijkan ku soo gudbinay xirfadaha bartay islamarkaasina waqtigan howlgala waxa ay ka soo baxeen dugsiyada waxbarashada ama goobaha waxbarashada gacanta ku hayaan dugsiyada European College, Havoyoco iyo sidoo kale Gavo. Waxaan haddaba nasiib u helay in iyagana kelmad aan weydiiyo mas-uuliyiin ka socda labada institution ee Havoyoco iyo European College. Aan jecelahay bal barnaamijkan inaan idinkula wadaago aqoonta ay bixiyaan ardaydan la siiyo iyo sida ardaydan ay ugu anfacdo dhinaca shaqada marka ay gelayaan. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaya Kamaal Isaaq oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay'adda Havoyoco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan umahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xirfadahan aanu dhalinyarada siino waa kuwo ka caawiya inay shaqo helaan. Waxaa la marketable skills baa la dhahdaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah imika qoladan dafcaddan imika qalin jebisay ee maanta halkan aynu joognay, waxaa ka mid ah inay barteen oo kale, tusaale ahaan waxaa la dhahdo solar and electricity ama laydhka iyo tamarta qoraxda laga dhaliyo. Waxaana runtii iyagoo tababarkiiba ku jira qaarkood markiiba ay heleen shaqooyin oo runtii sad ardayda ku arki doontaan wareysyadooda. Waxaa jirta markaa marka loo eego jaamacadaha kuwa wax ka soo barta, anigu waxaan qabaa dadka xirfadaha barta inay runtii ka chance iyo fursad badan yihiin. Sababtuna waxa weeyaan dalkeenu maanta waa dal koraya, wuxuu u baahan yahay in la helo dhalinyar badan oo xirfado kala duwan leh, hadday noqoto xirfadihii leyrhka, hadday noqoto xirfadihii hospitality ama soo dhoweynta, hadday noqoto kuwii biyogelintii, hadday noqoto waxaasoo runtii keliya anagu xirfadan oo keliya ma bixino, tiraba dhowr iyo 20 xirfadood oo kala duwan ayaanu bixinaa. Marka laga yimaado siinta xirfadaha lafteeda, wax kaloona u raacina iyadana wax la yidhahdo entrepreneurship ama hal abuurka ganacsiga sida loo sameeyo, akhlaaqiyaadka iyo ethicska ayaa qofka laga dhisaa runtii.
Marka runtii aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka kulanka iyo fursadda inay siiyeen ka qayb galna barnaamijka.
Waxaa kaloo iyaduna dhinacayga fadhida mas-uul ka tirsan dugsiga European College. Waxaan jeclahay bal inaan weydiiyo aqoonta kala duwan ay bixiyaan daayarta, sida uga caawiyaan fursadaha shaqo.
Magacayga Farax Barre Aadan weeyaan. Waxaan ka mid ahay maamulka European College. Aad baad u mahadsantihiin telefishinka qaranka wareysiga fiicaneed aan naga qaadaysaan. Waxa aanu jecelnahay markasta inaan, maadaama uu wadankeenu wadan yar yahay, inaan xirfadaha horumarino. Marka maxaa loo baahan yahay baan isnidhi. Waxaan barnaa qaybaha hospitality managementka iyo qaybaha aviation managementka oo wadanka isagana u baahan yahay. Ardayda ugu horeysay DP World ka shaqeey.
Soomaaliga markaa ku sharax.
Waxa weeyaan maamulkii airportada iyo maamulkii hoteelada, oo hoteelkoo kale waa qaybo badan buu ka kooban yahay. Soo dhaweyntii baa kamida, waxaa kamida servicekii, waxaa kamida qaybtii cookingkii, qaybihii waxaa kamida hygiene sanitationkii. Marka qaybahaasoo dhan baan doonaynaa. Dhalinyar badan baa iminka shaqo ku heshay. Afar dufcadood ba iskuulka kasoo baxay. Maanta 40 arday baa ka qalin jabiyey. Ku dhawaad 20 arday way shaqo ka shaqeeyaan. Hudheelkan aan joognay Mansoor baba dhowr arday ka shaqeeyaan oo qayb ka qayb maanta qoladii hudheelka ee hoolka inoo diyaarisay ay ka mid tahay. Marka waxaan ugu talagalnay inay fursadaha ay kasii faa'iidaystaan markaste. Dhalinyartiinana waxaan leenahay uun dee guryaha inta jaamacada uun aanay dhigane, xirfadaha inay bartaan baan leenahay oo iskuullada technical vocationka ay ka faa'iidaystaan.
Ma idin yimaadaan markaa ardayda jaamacadaha ka baxa laftigooda iyo halkan xirfadiya ka shaqo tegi lahayn, ma ka soo doontaan?
Ha, haddaad wareysatay xataa ardaydan waxaa ka mid ah majority-ga jaamacaday dhigan jireen, laakiin fursaday ku waayeen shaqo. Imika waxa ay sida dib ugu noqdeen inay noqdaan xirfad ay ku shaqaystaan oo wadankoodii ay wax ugu qabtaan. Waayo ardayga intuu yaryahay haddii kale moraal jab baa ku imanaya, laakiin xirfadii wadankaa u baahan, because berigi hore waan ka faani jirnay marka xafiiska igu yimaadaan waxay odhan jireen registrationka samaynayno ma u baahni bay odhan jireen inaan cookingka barto. Iminkana iyaga oo socda yidhaahdaan isku salary ba xataa ma aha. Qofka maanta xirfadda kala dhiganaya dee waxaa dhici karta inanka xafiiska fadhiya inuu $300 qaato, inanka kuuga ee inuu $1000 qaato.
Waxaa daawadgabkayga fadhiya mas-uuliyiinta agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, oo runtii ah mas-uuliyiinta halkan uga soo qayb galay inay dhiirigeliyaan arday, isla markaasina u xidhaan taajka ku qalinjibin lahaayeen maanta, iyagoo sidaan soo sheegnay barnaamijkan kusoo sheegnay ahaa ardaydan arday aan ka fikiraynba fiilkii shaqadii ay geli lahaayeen, intooda badan ay waqtigan gacanta ku hayaan goobo shaqo, sida ay barnaamijkan kula socoteen. Qaarkood hurdohelo waaweyn ay ka shaqeeyaan, qaarkood ay ka shaqeeyaan sida qurxinta guryahan ku jirnay iminka iyo farsamooyin kala duwan. Waxaan jeclahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada bilan kusoo dhaweeyo dareenkiisa ku aadan bal farqiga u dhexeeya marka imika goobahan oo kale uu ka soo qayb galo oo ay ku qalinjibiyaan arday jaamacadaha ka baxaysa iyo ardayda xirfadaha, farqiga u dhexeeya ama dareenka u dhexeeya ee bulshadu la wadaagi karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan mahadnaqayaa waana hambalaynayaa dhammaan ardayda qalinjibinaysa. Dareenku runtii uu kala duwan yahay. Halkan marka ardaydu farsamo bartaan, waxa weeye runtii waa dad la baray xirfad iyo hubkii noloshooda marka ay ku shaqo tegi lahayn. Shaqo abuur bay samaynayaan, iyagaa markaa shaqo samaysanaya, dad bay shaqo geynayaan, cashuur bay waddanka ku soo celinayaan, horumarkii bay ka qayb qaadanayaan. Farsamo cusub iyo xirfad cusub oo dad ajinabi inoo qaban jireen ay runtii iyagu qabanayaan. Marka waxa weeye runtii waa ka duwan tahay markaa xafladihii kale ee qalinjibinta ee ardaydu waxbarashada tooskaa baranaysay. Xirfadda runtii aad bay uga duwan tahay. Mudnaan runtii saraysa ayaanay siinaysaa xukuumadda hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi.
Agaasime, runtii madaxdu marka meelahan kale ka soo qayb gasho waxaa laga yaabaa in culays badan saaran oo laleeyahay intaasoo dhan baa soo qalinjabiso bilaa camal ah. Maanta culayskaasi ma dareemaysaan ka mas-uuliyiin ahaan in ardayda intaa leeg qaarkood bilaa camal yihiin oo kale?
Horta culayskaas iminka ma jiro. Waxa weye waayo ardaydan iyaga laftooda ayaa laga filayaa inay shaqo abuuraanba, halkii madalaha kale ee qalinjibintu inta badan noqon jirtay dadkan yaa shaqo siinaya iyo loo yabaho jiran shaqo la siiyo, laakiin kuwan iyagaana shaqo gelaya, runtii dad kalena way shaqo geenayaan. Waxa weeye waa dad xirfad la baray. Xirfaddana runtii waxa weeya waa qeyb weyn oo muhiimad kale markaa qofka horumarkiisa iyo guud ahaan qaranka horumarkiisa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, agaasimo guud, barnaamijkan waxaa gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad la wadaagtaa barnaamijkan iyo inta uu shaqaynayay, sida uu shaqeeyo oo wasaaraddu gacanta ugu hayso.
Barnaamijkan runtii waa barnaamij horumarinta cilmiga la yidhahdaa. Wuxuu qeyb ka yahay markaa barnaamijka aan ka wada shaqeyno markaa Midowga Yurub inaga taageeraan. Muddo dheer buu soo socday, iminka phase-kiisii saddexaad baa socda. Waxaa markaa ardayda lagu tababaraa markaa xarumo kala duwan oo xirfado kala duwan lagu baro. Markay soo dhammaystiraanna runtii waxay toos u galaan markaa suuqa shaqada, iyagoo adeegsanaya markaa xirfaddii Iyo aqoontii ay barteen. Marka wasaaraddu mas-uuliyaddeedii waxa wey inay tababarkii bixiso, inay aqoon tayalo, xirfada tayalo barto, in markaa ay gaadhsiiso heer ardayga markaa uu noloshiisa iyo markaa dee shaqadiisa isagu uu samaysan karayo. Laamaha kale ee dowladdan wada shaqaynta leenahay ayaa markaa halkaa gaadhay. Markaa iyaguna wixii fududayna iyo wixii howl socodsiina, hadday wasaaradda ganacsiga tahay, hadday wasaaradda shaqogelinta tahay iyo hadday wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradaha kale la mid ka tahay, wasaaradahaasaa markaa iyaguna marka dambe roolkoodii markaa soo gelaya oo halkaa ka howlgala. Marka waan u mahadnaqaynaa cid kastoo barnaamijka ka qayb qaadatay iyo cid kastoo markaa deeqda bixisay oo Midowga Yurub uga horreeyaan, waan u mahadnaqaynaa.
Waxay dhinacayga fadhiya isna agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Master Abdeeq, oo runtii ka mid ah agaasimayaasha dhalinyarta sida dhow uga warhaya duruufaha ardayda iyo dhalinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin. Agaasime, madasha imika aanu fadhino waxaa fadhiya mas-uuliyiin sare xukuumadda ka socda. Waa ay ku yar yihiin sidaan filayo mas-uuliyiintii xisbiyada qaranka oo runtii inta badan meelaha qalinjibin oo kale aad uga soo qayb gala, runtii aadna uga hadla. Bal dareenka ku xeeran xafladdan bulshada la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Marka koowaad, aragtidayda waxaan qabaa inay xafladdani ka duwan tahay xafladaha kale ee qalinjibinada sida jaamacadaha. Xafladdan waxaan u arkaa anugu xaflad aad iyo aad u muhiina, waayo waa farsamo gacmeed oo kala duwan. Adduunkuna wuxuu ku horumaraa farsamo gacanta. Waxaa tusaale soo qaadan karaa qofku labada gelin, gelinna waxbuu baran karaa, gelina maxay ahaydee wax soo saar ayuu samayn karaa. Dalkeenna waad aragtaan maanta oo dalkii maasha Allah horumar buu gaadhay. Wuxuu u baahan yahay markaa farsamo gacmeed kala duwan oo aad iyo aad uga faa'iidaysan doona, waayo sababtoo aan waan dareemaya backgroundkayga hore waxaa civil engineer baan ahaa. Marka waan jecelahay farsamo gacantu inay qofka wax badan ka bedeli karto, waayo wuxuu helaya dhaqaale. Dhaqaalaha waxaa laga yaabaa gelinkii labadiisaa gelin buu kala qorshaynayaa, gelinna lacag buu soo saarayaa, gelinna jaamacad buu tegayaa oo wuu sii wadayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu taasi ay ka maaraysiin kartaa inuu intuu CV qaato amba uu dad shaqo maxay ahayday u raadiyo amba uu raadsado oo qof kala baryo. Waa shaqo abuur qayb ka mid ah, waayo qofka marka aqoontii iyo toolkii la baro ee laga caawiyo, waxa keliya uun isaga la gudboonun inuu shaqadii qabto. Waa muddo gaaban iyo lacag si dhow uu helayo, waayo sababtoo harkasa imika, for example, waddamada jaarka ee nagu soo qaxay sida Yaman oo kale, internal decorationka sida qarankeena uga bedeleen, waayo waxa weeye waa farsamo gacmeed weeye. Waayo taas baynu rajaynaynaa in maanta dalkeenna haddii kambaniye yimaadaan inaan hataa farsamada gacanta aan la odhan dee aqoon ma lihin. Marka waa asset inoo soo baxay oon u ka filayo inuu meelaha buuxin doono. Ka ganacsi ahaan dee kolley qofku markuu wax soo saaro oo lacag urursado oo income helo, wuxuu mar dhow ku fikirayaa siduu ganacsiga u geli lahaa. Waxaa laga yaabaa maanta inayna waxba hayn, laakiin berri toole markay qandaraasyada qaataan ee fiilalka kala duwan ka shaqeeyaan ee lacag urursadaan, inuu shirkada noqdaan, daba kabacdina ganacsigii qaranka ay ku soo biiraan, berri toolena wasaaradda ganacsiga yimaadana liisamada qaataan.
Agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada, Axmed Muuse Muruud, ayaa garabkayga fadhiya oo inta badan ah agaasimaha sida joogtada uga qayb gala xafladaha qalinjibinta ee ardayda tirada badan ee jaamacadaha dalka ka soo baxay sanad walba ee kuliyado kala duwan bartay, inta badan goobjoog ah. Agaasime, bal waxaad ka warantaa munaasabadan maanta ay ku qalinjibinayaan arday xidhan koofiyaddii ardayda jaamacadaha kale, isla markaasina bartay xirfado kala duwan, intooda badanna barnaamijka sidaan ku soo qaadanay ah arday fiilkii shaqadii gacanta kula jira. Maxaa kala duwanaansho ah ama dareenahay maanta kugu soo abuuraysaa markaad aragta ardaydan iyo ardaydii horeed kasoo kala qayb gashay qalinjibinaha jaamacadaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallah, waa su-aal aad iyo aad u weyn. Waa maanta waa maalin weyn, sababtoo ah waxa weeye sida caadiga ahba waxaanu ka qayb galnaa jaamacadaha markay qalinjabinayaan. Jaamacadaha dhammaantoodna waxay u badan yihiin kuwa theory, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaan arkaynaa arday intaa la eg oo ku soo biiray poolkii ama aqoon-yahankii reer Somaliland oo weliba iyagu ku hubaysan farsamo gacan. Marka waa mid Ilaahay looga mahadiye wey, sababtoo ah markaad aragto 110 arday oo maanta ku soo biirtay aqoon-yahankii reer Somaliland oo dhammaantood bartay farsamo gacan, hadday tahay farsamada gacan ee kala duwan ee dalka wax u taraysa. Dalkeenna waad aragto iminka waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba, Yeman baa ka shaqaysa, Suuri baa ka shaqeeya, Bakistaani, Bangaladesh, cid walbaa ka shaqaysa. Marka haddii ay dadkii dhulka u dhashay ay wax baranayaan oo mataqaanaa bedelayaan, waa wax Ilaahay loogu mahadcelin, waa wax la soo dhoweeye wey. Waana fursad wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyo tacliinta sare gaar ahaanba ay soo dhoweynayso.
Daawadeel hoose waxay hayn ardayda kala duwan ee dhamaystay xirfadaha farsamada gacanta iyo sidoo kale xirfadaha kale ee dhinaca shaqa abuurka dhalinyarta ay ugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ee Care International, oo qeyb ka ah mashruuca horumarinta cilmiga ee 3, kaasi oo wax weyn ka taray in ay soo baxaan dhalinyar fara badan oo fursadaha shaqo waddanka buuxin kara, islamarkaasina ka saari karaa waddanka in u baahdo ajanabi fara badan oo dalka maalin walba yimaada, islamarkaasina qabta howlo fara badan oo ay qaban lahaayeen muwaadiniin inta badan bilaa camal ahi. Barnaamijkan daawadeel waxaan jecelahay toddobaadka intaas inaan kusoo gabagabayno. Sawirqaadida, iskudubaridka iyo hameentaba oo Marwaan Salob iyo dhammaanba howdanada kale ay ka qayb qaatay ku dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti to